بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أيها الإخوة الأفاضل، نسأل الله تبارك وتعالى أن يتقبل منا ومنكم وأن يعلمنا علما نافعا. Waxaan ku dhex jirnay walaalayaal kitaabkeeni dowladii almushkilaat altarbawiya fi alkhalaawi alqur'aaniya. Waxaan maraynay darsigii ama fasalkii ku saabsanaa dhiirigelinta iyo xawaafista. Waa anagii soo gaarnay alxawaafis iyo qeybaha loo kala qaybiyo. Waxaan soo sheegnay inay saddex qaybood yihiin. Alxawaafis ugu horeeyo alxawaafis almacnawiya, xawaafista macnawiga oo dhiirigelinta qofka moralka iyo niyadda in loo dhisa, taas oo ka xoog badan xawaafista xitaa maadiga kasii xoog badan. Qodobka labaad oo marayn marka alxawaafis almaadiya ayaa la yidhaha, waa wax hadiyada ah oo ardayga la siiyo ama macalinka maamulaha haddaa tahay aad macalimiinta qaarkood siisatid. Yani hadiyadaas wax weyn bay qofka ku taraysaa. Walidaalika nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: tahaadu taxaabu, maarata wax isku hadiyaday aad jeclaataan. Marka qofka markuu hadiyad kuu keeno ama uu takriim ku siiyo, waad aragta adigoo weyn baraafuun yar hadduu kuu keeno, qofku qadariye waaye, ama raqiis ha noqoto ama qaali ha noqoto, wuxuu kuu keena, laakiin waa qof niyada macnaha kugu haya oo ku qadariye waaye. Aad iyo aad baadna u ixtiraamaysaa. Waxa uu kuu keeno kale inaad haysatay baaba laga yaaba. Xagga carruurta markaan ka hadlayno, waxaan arki doonaa waxa yar ee dugsiga laga soo siiyey ama iskuulka oo uu dareemayo inuu istixqaaq uu ku helay iyo inuu maaragtay uu asagu shaqaystay, way uga muhiimsan yihiin wax walba. Walidaalika waxaa xusuustaa mar aan soo booqday markas ku yaal Qatar, maraakista aad iyo aad ihtimaamka weyn u siiya carruurta iyo dhiirigelintooda iyo hakada. Waxay ii sheegeen inay siiyaan xawaafis ardayda, sida aan sheegi doono insha Allah tacaala, gadaalna aan ku xusi doono. Marka xawaafista ay siiyaan waxaa ka mid ah cunugu markuu hal jus dhammeeyaba, hadduu halka jus isku xiro, hadiyad yar bay siiyaan. Tamam. Hadda kuwa yaryar oo farbarka oo kale wax fiican markuu sameeyo, maalin walba intii maaragtay shukulaata iyo wax la mid ee la siin lahaa, waxay sameeyeen suuqa intay tageen ba waxay soo jumlaysteen gawaaridan yaryar ee carruurta ku ciyaaraan ciidaha, oo laga yaabo inay iska jabanta marka jumla ahaan lagu keensado. Marka cunugii marka uu maaragtay uu wax fiican sameeyo, kuwa farbarka ku jira iyo kuwa yaryarka oo juska koowaad ku jira iyo gaarigaa yar oo orordo guriga dhexdiisa lagu cayriyaan yaan siinaa bay dheheen. Wayna tuseen khaanaday iyo soo gashteen. Marka cunuga waad arkaysaa si u farxaya, aabihiis hooyadii waa soo ordaya uu sheegaya. Haddaa carruurtaada u fiirsato meelaha ay goobaha wax ku bartaan, wixii laga soo siiyo ayagoo la ordayo oo kuu keenaya. Marka isla markaskaasa waxay iga sheekeeyeen wiil ka mid ah, aabihii waa dadka maaragtay maxaa la yidhaahdaa madaxda ah buu ka mid yahay. Marka waxay dhaheen xabad shukulaataa markaan siina cunugaa wuu ku farxaa. Gurigoodana nin macalin oo macalin u ahaan jira nooga sheekeeyey, wax walba say u yaalaan, waxa yaallo ama shukulaato ha noqoto ama wax la cuno ama xalwado ama wax kaleeto carruurtu jecel yihiin, waxa oo dhan macno uguma fadhiyaan. Waa wax iska taqliid oo guriga weligii iska yaali jiray, laakiin waxa kan uu soo shaqaystay asaga khaasatan oo maaragtay madrasa laga siiyey, macno weyn bay u samaynaysaa. Walow xabad nacnaca ama xabad qalin qori ah ama waxa ugu yar ha noqoto. Alxawaafis almaadiya marka waa waxaas hadiyadaha loo bixiyo. Watakunu bisarfi hadaaya, hadiyada in la siiyo, sarfi in la siiyo hadaaya hadiyada, wa jawaa'is naqdiya iyo jawaa'is maaragtay oo ama lacag ah ama aw cayniya ama shay ashyaa ah. Ashyaa cayniyada waa waxaa weeye ashyaada sida waxay ku ciyaaraan, shukulaato, wax la mid ah, ama naqdiya ama lacag yar in la siiyo. Wadalika taqdiiran lijuhuudihim, iyadoo la qadarinayo juhuuddooda ay bixiyeen. Walaa yushtaratu an takuuna alhadaaya, shardi ma ahan hadiyaddu inay qaali tahay. Macallimiin badan waxaa laga yaabaa inay isdhahaan war hadiyadaha la bixiyo iyo ciyaalka ha la dhiirigeliyaa la leeyahay, dee waxaa laga hadlaya waddamo lacag haysto. Marka shardi ma aha, wax yar baa ku filan. Ma garatay? Waxaa laga yaabaa $5 waxaad ku soo gadday in ciyaalka dhanka aad kaga farxiso oo jaa'iso oga dhigto.
Walaa yushtaratu shardi maaha an takuuna alhadaaya hadiyaduhu inay noqdaan alcayniyati ee maaragta la bixinayo carruurta la siinayo cayniga alaabaha iyo waxyaabaha maaragtay lagu abaalmarinayo haaliya, wax haali inay noqoto. Bal yakfi waxaa ku filan an takuuna inay noqoto ramziya, wax magac u yaal ama maaragtay tusaale ah, ramzi ah, ka xabad shukulaata oo kale, aw qalam rasaas aw naxwiha, qalin qori, xabad shukulaata ah. Falhadiyatu hadiyadu laysat biqiimatiha almaadiya, qiimaha ay suuqa ka joogto uma dhigmatee, qadra maa hiya inta ay ka tahay qiimatan macnawiya, qiimo macnawi ahoo qofka macnaha lagu sharfay inay tahay inta ay tahay ay ka gaarsiisanta kama ma ay ahan, macnaha lagu qiimeyn maayaa laga wadaa. Maxaa la yidhahdaa, suuqa waxay ka joogtee waxaa lagu qiimeynaya qofkan qof la sharfay oo niyada loo dhiso, macnawiyaadkiisa la dhisay inuu yahay baa ayaa laga qiimeynaya. Sida cunug yaraan hadda soo sheegaynay, hadda carruurtaada waad u fiirsato, haddaad u fiirsato hadday wax yar soo helaan ayagoo la orday, aabba maantayto xabaddan shukulaatadan soo shaqaystay buu ku leeyahay. Adiga haddaa keentay, laakiin wax macnaa uma le, laanna aabihiis baa tahay. Qadra maa hiya qiima macnawiya, khaasatan idaa jaa'at hadday ka imaato, si gaara hadday ka imaado hadiyadu min almucallim macalinka aw almudiiri ama mudiirka. Nooca saddexaad waxaa la yidhahdaa alxawaafis alsalbiya. Xawaafista salbiga ah waa xawaafis ciqaabi ah oo cunuga macnaha wax ardada kale ay heli lahaayeen baa loo diidaya. Xawaafis salbiya la yidhahdaa marka. Wahiya kamaa yadharu min ismiha, sida magaceeda ka muuqato, xawaafizun ta'diibiya, waa dhiirigelin, edbin ay ku jirto cunugii lagu edbinayo wax uu sameeyey baa laga abaalmarinaya oo maaragtay lagula xisaabtamaya. Hadafha hadafkeedu waa dafcu aalib, ardayga in loo riixo ila aliltizaami bilmahaam, inuu ilaaliyo oo ku iltizaamo oo ka soo baxo bilmahaam shaqooyinka, wadawaabit iyo qawaaniinta, can ariiqi cuquubaatin ayadoo loo marayo cuquubaat, waddada loo marayana ay tahay cuquubaat oo ta'diibiya lagu edbinayo, tuwajahu ilayhi lagu maaragtay ardaygaas lagu wajaho ama lagu sameeyo, ka tanbiihi in lagu canaanto lagu tambiihiyo, walafti nadarihi in aragiisa maaragtay loo soo jeediyo ila suluuki alkhaati dhaqanka xun ee uu sameeyey, taqsiiran kaana gaabis ha noqdo, aw tajaawuzan ama xadgudub ha noqdo, ama cashirkiisa uu ka gaabiye ama qawaaniinta uu khilaafay meesha ka socda ka jirtay madrasada. Aw takuunu waxay noqonaysaa bixasmi niqaatin minhu, nuqdooyin in laga jarto. Ha marka waa la sameeya middaa nuqdooyinka. Cunug walbo wuxuu leeyahay nuqdooyin ama dhibco. Isbuuci waxaa laga rabaa 10 dhibcood. Mar walbo khalad sameeya hal dhibic baa ka go'ayso. Haddii dhibcihiisa uu fuul xirana oo 10-ka dhibcood, mathalan hadduu soo daaho dhibic baa ka go'ay, hadduu cashar ka bixi waayo dhibic baa ka go'ay, saasoo kaleeto waa la sameeyaa. Hadhowta marka ardadii 10-ka dhibcood heshay ayaa maaragtay maxaa la yidhaahdaa, yaa waxaa la sameeyaa mar baan waxaa la sameeyaa ayaa abaalmarin la siiyaa. Mar baa arday yaryar baa waxaa xilli waxaa naloo dhiibay fasax ah. Markaas waxaa la yidhi ardadan waxaad u dhigtaan luqa Carabiya. Marka carruurta waa la kari waayey dhibkooda iyo orodkooda iyo inay wixii rabin, waalidka waa ku qasbay. Marka boor weyn baa halka ku soo dhejiyey, magacyada ardadan ku qoray. Maxaa yidhi arday walbo hadduu khalad sameeyo ama soo daaho dhibic baa ayaa laga jaranaya. Subxaan Allah, yani ilaa iyo dowladda ka dhamaatay isbuuc walbana jaa'izooyin baan soo diyaarin jiray, waxyaaba yar yar oo carruurta ay jecel yihiin kada. Waxaan leenahay isbuucan ardaydii nuqdooyinkooda buuxiyey ayaa la fiirinayaa. Marka waxaan arkay soo daahistoo kale aan ku jiri jirnay, waxaan arkay ardaydii iyo waajibka la isku diray in laga soo baxo, ardaydii oo soo kalahayso, qof walba uu is leeyahay dhibcayaa lagaa jaran oo hadiyada yaa laka qaday, ma garatay. Aw takuunu waxay noqonaysaa bixasmi nuqaatin, in nuqdooyin laga jarto minhu asaga, aw xirmaanihi in laga xarimo oo loo diido can bacdi alimtiyaazaat, waxyaabaha qaarkood ee maaragtay ardadu ay helayaan, allatii taasoo tuctaa litulaab ardada la siinayo. Meel loo socday waxyaalo saan hore u soo qeexnay oo kale, kuwii meesha lagu cayaaray in loo diido mathalan cashirka hadduu ka bixi waayo iyo wax lamidka ah ee hore aan u soo xusnay markaska Taysiir, maaragtay aan hadda kahor ku samaynay meesha lagu ciyaaray ardada intaan u samaynay, ardayga cashir ka bixi waayo meesha laga reebay. Aw zajrihi in la canaato, wa tawjiihi alindaari lahu in maaragtay indaar la siiyo. Waxyaabahaas oo dhan waxaa la yidhahdaa xawaafis ta'diibiya Oo ardayga ku qaadi karto, ku dhiirigelin karto inuu wixii laga rabay ilaaliyo. Fima yali cardun libacdi almuqtaraxaat. Halkaan waxaan kusoo jeedinaynaa marka dhowr muqtaraxaad ama maaragtay soo jeedinaa aan kusoo jeedinayna bal sidii lagu dhiirigelin lahaa arrinta dhiirigelinta, sidii maaragtay loo nooleyn lahaa dugsiyada Qur-aanka. Kow, yanbaqii waxa u habboon an yastashcira almucallimuun, mucallimiintu inay dareemaan, wa idaarat alkhalaawi alqur'aaniya, dadka maamulaya dugsiyada Qur-aanka, ahamiyat ataxfiiz, taxfiiska ama dhiirigelintu inay muhiim ku tahay, fi xayaati alinsaani bishaklin caam, si guud nolosha, kabiiran kaana am sagiiran, ha weynaada ama ha yaraado. Horaan usoo sheegnay, adiga macalinka ah marka lagu dhiirigeliyo aad iyo aad u farxo oo si fiican u shaqeeyo. Wa ana alatfaala, caruurtu, axwaju nnaasi, dadka ugu baahida badan inay yihiin, ilaa man yuxafizuhum, qof dhiirigeliyo, wayushajicuhum, dhiirigeliyo waa isku dhow yihiin, wayadfacuhum ila alamaam, hore u dhaqaajiyo, hore u riixo, wayabuthu, ku faafiyo, maaragtay maxaa la yidhahdaa, ku faafiyo ruuxa alfacaaliyati, ruuxda aktifnimada iyo nashaadka, wadaaficiyati, iyo doonista, fiihim, ayaga dhexdooda iyo qulubtooda dhexdooda. Marka taa horta inaan aamino, tashjiicu waa wax muhiim jiddan ah. Haddii qofka la tashjiiciyana horey buu shaqeeyaa, ama shirkadaad ka shaqeynaya ha noqdaan, ama jaamacad, ama macalimiin, ama arday, qof walbo bini aadan ah tashjiica aad iyo aad iyo aad buu ugu maaragtay. Qofka guriga ku kaa shaqeynaya haddaad tashjiicisid, waxoogaa hadiyada siisid, maasha Allah, shukran aad dhahday, wuxuu noqonaya qof mukhlis ku ah oo adiga maaragtay ku ilaalinaya iyo si fiicanna kuula shaqeynaya. Laakiin qofka kuu shaqeynaya haddii aad bahdishid xitaa, waad aragtay, adiga ayuu kaa jaraya. Marka kaas waa mid. اثنين، تشجيع الطفل, in ardayga lagu dhiirigeliyo, بالكلمة الطيبة, kelimada wanaagsan, وإظهار الحب, in la jecel yahay in loo muujiyo. Carruurta yarka waxay u baahan yihiin in macalinkooda uu jecel yahay inuu u muujiyo, walicjaabi, iyo maaragtay inuu icjaabka waxaa la yidhahdaa qofka markaa uu ku cajabiyo, inuu ku cajabiyey inaa u muujiso. Kaan yashkurahu almucallim, macalinka inuu umahadnaqo, yushajicuhu, ku dhiirigeliyo, bikalimaatin tayiba, kelimado wanaagsan, amaama zumalaa'ihi, weliba ardada hortooda, wayadhara lahu icjaabuhu, wayadhara lahu, inuu u muujiyo, icjaabuhu, inuu cajabiyey, bimataanati xifdihi, ay biquwati xifdihi, xifdigiisa xooggiisa inuu aad iyo aad oola dhacay, aw bixusni sawti, codkiisa macaan, maasha Allah, maanta si fiican baa uga baxday, yaa salaam, maalin walba saa kusoo dadaal, maanta codkaan hadda ka damba codkaan ku akri, waxaad garatay maa, maasha Allah, hada sawt jamiil jiddan. Ma garat? Adiga waad aragtay qof weyn ah hadduu qof aad qiimeynayso intuu kaa dhegeysto uu ku yidhaahdo maasha Allah, caadi ma tihid, وهذه الشهادة عظيمة, waxay ku noqonaysaa markhaati ka caadi aad cajiib oo aad ku farxayso oo weligaa aad ilaaweyn. Ma garata? Qofkana saan hore usoo qeexnay, waxa uu samaynaya inay wanaagsan yahay ma garan karo ilaa lagu dhiirigeliyo. Marar badan bay maaragtay soo martay, ama qof walba naga mid ay soo martay. Waxaa laga yaabaa inaad Qur-aanka mathalan aad qiraa'aadka ama Qur-aanka aad baranayso, laakiin nutqigaada, adaagaada inuu fiican yahay ma hubtid. Axad alculamaa hadduu ku dhaho maasha Allah, wallahi waa adaagaada mumtaaz jiddan, jazaak Allah khayr, ama ku dhaho codkan maanta aad ku akhrinaysa caadi ma ahna, hayso codkaadan. Soo waxa garata ma wax weyn bay marka qofkii u taraysaa. أو بحسن صوته. ومن العبارات التي يمكن استخدامها, ereyada loo isticmaali karo waxaa kamid ah طبعا ما شاء الله صوتك جميل, hebel codkiisa aad buu u qurxan yahay, nin sheekh uu noqon doonaa biidni illah, hada sayakun shakhs cadiim jiddan. Halkaas waxaan xusuustaa waa markaan jaamacadda dhiganayna ayaa macalin baa wuxuu noo diray inaan soo qorno tacbiiraat, tacbiir ama maqaal, baxthi ama maqaal buu ahaa. Markaan soo qornay ayuu maaragtay ardadii wuu dhiirigeliyey kada. Marka ninba waxbuu maaragtay ku dhiirigeliyey. Marka si fiican maaragtay waan xusuustaa ila alaan ereyada uu yiri xitaa way igu soo dhacaysaa, waad xusuusanaysaa. Marka qofka wax uu hiigsaday uu noqonaysaa. Nin ardada ka mid wuxuu ku yidhi, waan xusuustaa, hebel sayakuun min culamaai hada alqarn. Ardayga marka waa dhan ba ardadu waxay dhihi jireen fulaan min culamaai hada alqarn wey, ma garan, iyagoo maarata kula kaftamayo. Marka maa sha Allah sawtaka jamiil, quluu maa sha Allah, maa sha Allah ku dhaha hebel, fulaan qara'a darsa alyowm, maanta wuxuu casharka oga baxay bishakli raa'ic, si fiican buu casharka oga baxay hebel.
الطالب المتميز في هذا الأسبوع, usbuucan ardayga ugu fiicnaa xagga casharka hebel buu noqday, fulaan aw fulana. ويمكن marka taas waxaa la dhahaa taxfiiska fardiga ah. Taxfiis jamaacina wuu jiraa oo ardada fasalka oo dhanba aad ku dhiirigelin karto. ويمكن استخدام عبارات التشجيع الجماعي مثل ما شاء الله عليكم، مبارك عليكم جميعا, dhammaantiin waa hambalyo, أنتم بجد طلاب متميزون, arday aad u wanaagsan baa tihiin, كلكم رائعون في هذا الأسبوع, usbuucan kulligiin waad fiicneedeen, ما شاء الله. Waan aad iyo aad baan kuu mahadcelinayaa. Arday cashirkiisa gafay usbuucan ma jirin, maasha Allah. Ama cashir diyaarintiina kulligiin aad bay u fiicneedeen, soo ma garan? Marka وأرجو أن تستمروا في هذا الإنجاز, inaad kusii socotaan ayaana rajeynaya. Maaragtay, injaaska waxaa la yidhahdaa waxqaba maaragtay hadafka in la gaaro. Xalaqatuna xalaqa mutamayiza walilahi alxamd. Xalaqadani ama dugsiga hadduu dhowr xalqa ka kooban yahay, xalqadeena waa xalqad xalqadaha ugu fiican bay ku jirtaa, maasha Allah. Ardadeena cashirkaas fiican bay usoo diyaariyaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Walfadlu bacda Allahi liijtihaadikum, maasha Allah, because maxaa yeelay arday dadaal badan ayaa tihiin. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan rabaa usbuuca soo socdana nafsa shay inaad sidoo kale aad u ilaalisid. Erayaashaa marka ma sahlan. Cunuga waxaa dhacayso inuu macalinkiisi jeclaado, inuu ku dadaalo hadafka, inuu ku dadaalo. Mar aan Yaman macalinka ahayn, madaraso ku taalo Alfaaruq la yidhaahdo, ayaa waxaan xusuustaa saan hore ina mar usoo qeexay, ay aad ugu dadaali jireen ardaydaas macalimiinta dhalinyarada ah, in niman dhalinyaro oo yaryar bay u badnaayeen, inay ardayda ay meesha jeclaysiiyaan. Niman ardada lama garaacayo, meeshaa la jeclaysiiyaa. Cashar yar xitaa ha qaato, laakiin qur-aanka ha jeclaado. Marka waxaan xusuustaa ardayda iyo macalimiintooda si ay isku jeclaayeen. Markaad u imaato wuu dhiirigelinaya. Mathalan waxaan xusuustaa maraan soo booqday nin ka mid ah xalqadaha, Ustaad Caadil Cabdicasiis la dhihi jiray, oo hadda ka hor aan xalqad ooga sheekeeyey YouTube-ka barnaamijka Murshid Almucallim, waana kusoo celin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Wuxuu ahaa nin cajiib ah xaqiiqatan. Ardadiisii asaga say isku jecel yihiin. Maantana ardaa unbuu ka fikirayaa, maantana ardada unbuu maarata kolba dhinac u wadaa, wax buu usoo gadayaa. Marmar intuu ayagana wado, maarata koox yar bay ahaayeen, meel buu geynayaa, maarata magaalada meel ka baxsan buu u wadayaa. Marka maantana ayaga unbuu kaaga sheekeynaya. Walidaalika waxaan xusuustaa hadduu ku xanaaqo aad bay u murugoon jireen. Macallin Ustaad Khaalid baan ugu xanaaqay, Ustaad Caadil baan ugu xanaaqay, kada bay ku leeyihi maaragtay. Marka waxay gaareen ardaydii, bifadli Illahi tacaala, ardadii xalqadda iyo markaska Faaruuq waagaas aan ka sheekaynayo, inay ardada jeclaadeen markaska. Iskuulka markay ka imaadaan toos bay u imaanayaan, galabkii bay la dhigan jiray. Marka ilaa cishaha markii la tukada xitaa inay ka tagaan macallimiintooda ma rabaan, gurigooda iyo meel ay u cararayaan malaha. Waxay rabaan in macallimiintii ay iskala sii joogaan, markaska ay joogaan. فهذه كلمات وعبارات نظنها بسيطة, erayo aan wax fudud u qaadanaynaa jirto, ولكنها في الحقيقة كلمات عظيمة الأثر, waa erayo raad weyn kule في نفوس الطلاب. Qof walbo naga mid ah hadduu dib u fakero, waxaa weeye wuxuu heli karaa qisooyin buu soo xusuusan karaa macallin dhiirigeliyey oo aad iyo aad oola weynaatay oo ma garatay, maxaa la yidhaahdaa, ilaa haddana uuna ilaawin. Waxaan halkan ku sheegay qiso anagoo yaryar oo madarasa dhigano ayaa bacd almaqrib, bayn almaqrib wacishaa, ayaan waxaan fariisan jirnay masaajidka. Macalinkeenii Abu Camaar, Macalin Farxaan, xafidullah, ilaah xifdiyo, runtii nin cajiib uu ahaa. Macalinkaas waxaa weeye magaalo yar baan ku noolayn, maca daalika wax cunfi ah iyo waxaa nagulama dhaqmi jirin. Waa xusuustaa, ilaah xifdiyo, wuxuuna dhihi jiray abow hebel, abow buuna dhihi jiray, ma garata? Marka ardaydu yuu ka fekerayaa, wuu dhiirigelinayaa. Nin cajiib ahoo dadka ka duwan xilligaa joogay ayuu ahaa xaqiiqatan. Marka wuxuu dhihi jiray maqribka cishaha masaajidka noogu imaa, igu imaada. Halkaasaan ugu imaan jiray, gaar ahaan kuwa anaga yara waaweyn. Marmar gurigiisuuna geyn, marmar cajalado quraan buu noo keenay. Mathalan waa xasuustaa saddex cajal, anagoo saddex arday ugu sarreyna ahaa, yaa ninba cajalada Sheekh Khaliil Alxusari ah. Marka hadiya cadiima jiddan bay nala noqotay, waan xasuustaa. Waxaan u malayn Suurat Alcankabuud iyo Sheekh Khaliil Xusari oo akrinaya, waa waagii cajalka kaseetka la dhegeysan jiray, ayuu noo keenay. Ninba cajal buu siiyey saddexdaanadii.
Markaasuu yidhi, maasha Allah, nimanka meesha ugu sarreeya oo ugu jeclahay baa tihiin, yalla dadaala insha Allah. Marka maalin maalmaha ka mid ah ayaan maqribkii annagoo meesha joogno, dugsiga maaragtay masaajidka annagoo joogno xaafadda, ayaa imaam muadinkaa maqnaa. Nin baa ii yeeray, wuxuu yiri marka, kaale Cumarow, bal kaale, bal adin maanta. Marka waan adimay oo markaan adimay xagga macalinka iyo ardadii baan soo aaday oo gadaal ka fadhiyey maaragtay masjidka. Markaasuu aad ii soo dhaweeyey macalinkii, maasha Allah, maasha Allah, muadin aad u wanaagsan baa tahay, jazaaka Allahu khayr, maba ogeyn inaad saan muadin fiican u tahay. Hadda ka dambe adiga ayaa muadinka hadduu maqnaado naa'ib adaa ka noqonayo. Marka xaqiiqatan waxay ahayd khaasatan cunug yarka marka amaama zumalaa'ihi iyo lagu dhahay, waxay ahayd wax cajiib ah maaragtay, aad maaragtay, maasha Allah, macalinka wuu ku farxay, muadin baaba lagaa dhigay caawa, wuu kugu farxay macalinka, aad buu kuu ammaanay hakada. Marka halkan qisadii aan ku sheegay faadi, waidaa rajacnaa ilaa arshiifi adhaakira, haddaan u noqono kaydka xusuusta, laa shaka ana alkathiira mina, in badan oo anaga naga mid ah, yatadakaru kalimaata tashjiic, kelimado dhiirigelin ayuu soo xusan karaa, min mucallimihi, macalinkiisa, aw min axadi waalidayhi, ama labadiisa waalidkood, laa zaalat caaliqatan fi dihnihi, maskaxdiisa ilaa ay hadda ku dhegan, caaliqatan ku dhegan, fi dihnihi, maskaxdiisa. Wamaa yaxdurunii fi dalika ananii adantu yowman fi masjid alxayi, waa qisada hadda aan sheegayay. Kaana ustaaduna Abu Camaar, wuxuu ahaa ustaad Abu Camaar, yajlisu maca bacdi zumalaa fi mu'akharati almasjid, masaajid gadaashooda, gadaashiisa ayay fadhiyeen. Falama intahaytu min aladaan dahabtu ilayhim fastaqbalani almucallimu istiqbaalan xaaran, waa isoo dhaweeyey istiqbaal xaar aad iyo aad u diiran, maa nasaytuhu ilaa yowmina haada, waanaga hadda sheegeen. Maa sha Allah calayk, sawtuka jamiil, codkaadu waa qurux, maa kuntu acrifu anaka muadinun raayic, anta satanuubu can almuadin bacda ma bacda alyowm idaa gaaba aw ta'akhara. Halkaas ayuu wuxuu igu magacaabayba naa'ib almuadin. Kelimaadkaas u malaynayaa 20 sano iyo ka badan baa ka soo wareegtay. Maca dalika qof walbo naga mida wuxuu xusuusan karayaa macalinkiisii dhiirigelin jiray. Bal adigaba hadda ka fikir ereyo dhiirigelin oo ku saameeyey oo aad iyo aad qofka waxa uu yahayba ma garan kara, saan hore u soo sheegnay, ilaa la dhiirigeliyo wuu sii dhaqaaqaya, marka inuu sii badiyo ayuu ku dadaalaya. ثلاثة وضع هدف لكل طالب. Arrimaha dhiirigelinta keeni kara waxaa ka mid ah وضع هدف, in hadaf loo sameeyo, لكل طالب, arday walbo, ينبغي أن يحققه في نهاية كل أسبوع, usbuuc walbo target waxa la yidhahda in loo sameeyo arday walbo. طيب madaaris badan baa hadda samayso casri ah. Ardayga mathalan shan safxadood, hal safxadood buu qaata, hal safxuu ka baxaa cashirkiisa. Shanta beriya cashirka la qaato shan safxaa laga rabaa. طيب أول سورة الأنعام inuu maraya kaba dhigba, أول الأنعام safxadda koobaad, safxadda ku xigto ولو جعلناه ملكا, safxadda ku sii xigto قل أي شيء أكبر شهادة, waa saddex. Maalinka afraad بل بدا لهم. طيب maalinka shanaad إنما يستجيب الذين يسمعون. Safxada dhammaadkeeda wey. Marka hadafkiisa ardayga, hadafkiisa waa inuu gaaro halkaas. Waxaa leeyahay isbuuca markuu dhammaado hadafkaada waxaa waaye macalinkaa u sheegaya arday walba waa la siinaya isbuuc markuu bilowdo, إنما يستجيب الذين inaad dhamaysid baa lagaa raba. Hadduu ka badiyo waa khayr. Ayib isagoo la fiirinaya dee dabcan qudradiisa iyo waxa uu awoodo. Waxaa dhacday marka kadib waxaa dhacayso arday walba in la dhahaye ardayda ha ku dadaalaan inay hadafkooda gaaraan. Ardayga hadafkiisa gaaro jaa'isaa la siinaya insha Allah. Marka waxay ku tartamayaan hadafkooda inay gaaraan. Annaga waxaan soo martay markas lagu tadbiiqiyey baan xusuustaa arrintaas, fikirkaas. Marka wiilkaygaa dhigan jira markaska. Marka waxaa dhacday waxaan aragnay cunugii xitaa hadduu qandhaysan yahay dhahay kaniin inaan cunaan rabaa, maxaa yeele hadafkayga inaan kadib dhaca ma rabo. Arday bay iscayrsanayaan, ma garata? Hadafkayga inaan ka ta'akhuro ma rabo. Marka alhadaf alusbuuci baa la yidhaha. Waxyaabaha dhiirigelinta keeni kara waxaa ka mid ah qofku inuu yool beegsanayo, laakiin casharka hadduu wax iska maftuux iska yahay ee marka ma sameynayso. Marka markas kale waxaan ku samaynay ardaygii afarta usbuuc ee bisha hadafkiisi gaaro jaa-isuu leeyahay nihaayati shahr. Waxaa la yidhahdaa ardayga casharkiisa aan gafino hadafkiisa gaaray waa la soo dejinayaa.
Xalqad walba way soo gudbinayaan ardayda hadafkooda gaaray iyo kuwii dhaafay. طيب، ينبغي وضع هدف لكل طالب ينبغي أن يحققه في نهاية كل أسبوع وفي نهاية كل شهر، أما bisha dhammaadkeeda hadafkiisa. وتخصص المدرسة جوائز تشجيعية، جوائز dhiirigelin ayay loo sameynaya، للطلاب ardayda، الذين حققوا الهدف المطلوب، hadafka laga rabay gaaray، والذين تجاوزوا الهدف، iyo kuwa hadafki dhaafayba, kuwa hadafki dhaafay baa la arki doonaa، المحدد لهم. ويكون التحفيز، dhiirigelintu waxay noqonaysaa، بإعطائهم جوائز، in jaa-isooyin la siiyo، ولو كانت رمزية، maaragtay magacuyaal baa iska noqota ama wax iska noqotay. وتعليق أسمائهم، boor intii la sameeyo qurux badan, boorkaa in la geliyo arday, lagu dhejiyo warqad ardayda isbuuc walbo maaragtay hadafkooda gaaray. تعليق أسمائهم في لوحة المتميزين، ardayda mumtaaziinta ah boorka lagu dhejiyo. Hal mar waxaan rabaa sidoo kale inaan xusuusiyo markaskii aan idinkaga sheekeynaya hadda oo maaragtay Dooxa. Waxyaabahay sameeyaan waxaa ka mid ah cunuga markuu isbuuca waxay siiyaan hadiyad yar baa la siinayaa hadduu hadafkiisa uu dhammeeyo. Calaa tuul maamulahooda ayuu sii marayaa, wixiisi yar buu sii qaadanaya, ma garatay? Marka uu suuradda dhammeeyo, hadduu isku xiro ku baaso, uu isku xiro suuradda, waxaa la siinayaa suuradda. Markuu isku xiro, maamulaha macalinkiisa uu tegey, suuraddii buu isku xiray, mumtaaz buu ugu qoraa ama jayid jiddan. Maamuluhu soo marayaa, hal ama laba su'aal buu weydiinaya suuradda ku saabsan. Hadduu okay noqdo, maasha Allah, jaa'isadiisa hore ka qaadanaya. Markuu jus dhammeeyo, juskaasuu isku xirayaa, haddana jaa'iso yar buu ku qaadanaya. Haddii uu marku uu dhammeeyo saddex jusna, imtixaan buu ku gelayaa, haddana jaa'iso yar buu ku qaadanaya, wahaakada. Cunuga marka maantana tartankaasu ku jira, wax buu cayrsanaya ilaa nihaayati, ilaa uu ka dhameeyo. Markuu shan jus dhameeyo, markuu 10 jus dhameeyo, haakada. Marka halkaa waxaa ka dhalanaya ardaydii inay tartamaan, dhiirigelina meesha inay ka jirto. Ayib, waxaan rabay marka inaan xusno jawaa'ista farada badan macalinka intuu ka keenaya. Wax yar oo caruurta dugsiga waxa kasoo aruur ka mid ah $20 oo ka mid ah, wax yar oo ka mid ah. Haddaad hal mar suuqa jumlada intaa la aadid, waxyaabo kala duwan aad soo gadatid, saa hadda sheegaynay, bahalada yaryar carruurta ay ku ciyaaraan oo kaleete, maxaa la yidhaahdaa, haddaad waxyaaba yaryar oo noocaas intii lasoo gado dugsiga la keeno. Dabcan waxaana habboon, waxaa laga yaabaa macallimiinta qaar baa mar arrintan aan ka sheekeyna waxay yidhaahdeen waalidkaana qabsana, waxayna leeyihiin: "Carruurta maxaa buskud u siiseen? Maxaa nooga siiseen shukulaata? Ilkaha xanuunaya," haakada. Marka dabcan dee in laga xadka la dhaafiyana ma fiicno, laakiin xitaa qalin bay noqon kartaa, qalin rasaas, buug yar, wax yaroo lagu cayaaro, ama marka qaarkood shukulaatadaas oo kale iyo xabad nacnac oo kaleeta iyo wax lamid ah. Baaraka Allahu fiikum. Marka in arrintaas bal lagu dadaalo. أربعة، تخصيص الجوائز، in jaa'iso loo sameeyo، لأكثر الطلاب التزاما بالمواعيد، ardada ballamaha ilaaliso, ima fi lxuduur, imaanshaha, walinsiraaf, iyo bixitaanka, xilliga loogu talagalay imaada, xilliga loogu talagalay baxo. والأكثر التزاما بالضوابط، qawaaniinta iyo shuruucda u yaala dugsiga kuwa aad u ilaaliyo. والملتزمون بالأخلاق، kuwa akhlaaqda aad u ilaaliyo, والآداب، سواء في تعاملهم مع زملائهم، say iskula dhaqmayaan ayaga dhexdooda ha noqoto, أو تعاملهم مع المعلمين. خمسة، dhiirigelinta waxaa ka mid noqon karo إقامة احتفال، in loo sameeyo xaflad yar، لكل مجموعة من الطلاب، gruub walbo ardada ka mid ah، بعد فراغهم من إنجاز مجموعة من الأهداف، markay dhammeeyaan in muqararka ka mid ah, والمقررات الدراسية، kaan tuqaama xafla musaqara, in la sameeyo xaflad yar، في داخل المدرسة لطلاب قسم القراءة والكتابة، ardada farta baranayo oo yaryarka ah, marka ay kala barka soo gaaraan, ay xuruuf alhijaa dhigtaan, fatxada dhigtaan, kasrada dhigtaan, damada dhameeyaan, xaflad yar in loo sameeyo oo kaleeto, intii imtixaan yar laga qaado. بعد فراغهم من البرنامج، markay dhameeyaan farbarka, أو بعد فراغهم من نصف المقرر، ama farbarka kala bar markay marinayaan, xaflad yar loo sameeyo. Aad bay ugu farxayaan. Maalinka xitaa casharka laga daayo, "Xaflad baan leenahay, xaflad baan leenahay," bay dhahaan carruurta yarka markii madrasada iyo xaflad yar ka jirto. ويفضل, waxaa haboon, أن يمنحوا, in la siiyo, شهادة تخرج, shahaado qalin jabina. Madaarista magaalooyinka waaweyn ku yaala in badanoo ka mid way sameeyaan. Ardada farbarka markay dhameeyaan xaflad fiican baa loo qabtaa, shahaadana waa la siiyaa oo farbarka ah, بعد فراغهم, markay dhameeyaan, من برنامج القراءة والكتابة، كما تفعله بعض المدارس النموذجية, madaarista casriga ah ee wanaagsan qaarkood siday sameeyaan, في المدن الكبرى, magaalooyinka qaarkood, في الآونة الأخيرة.
Magaalooyinka waaweyn qaarkood fi alaawinati alakhiira, waayadan dambe, alaawina alakhiira, waayadan dambe. Wa minha waxaa ka mid noqon karo dhiirigelinta iqaamatu ixtifaalin, in maarata xaflad yar loo sameeyo, musaqarin, likulli majmuucati min atulaab, gruub walbo ardada ka mid ah, fi qismi taxfiid, qeybta xifdiga, bacda faraaqihi min khamsati ajzaa. Qur-aanka in loo kala jebiyo mathalan dhowr mustawo. Dugsiyada, iskuullada ciyaalka waxay ku jecel yihin waxaa weye waa la baasaya. Cunug fasal buu ka baasi, dhar cusub buu xirani, boorsooyin cusub buu qaadan, fasalka dhan buu ka bixi, fasal kaluu aadi, fasal kaluu aadi, imtixaan buu geli, sanad kaluu sida saa uu ugu ceyrsanayo jaamacad ilaa iyo PhD ga saasaa lagu gaaraa. Laakiin dugsiga hadduu wax iska maftuuxa iska yahay oo ardayga uu maaragta iska dhiganayo oo aana xaflad lahayn oo aana imtixaana lahayn oo aanan lahayn meel loo baasaayo, ma garatay? Marka qur-aanka oo kaleeta hal mustawo isku furan ilaa uu ka dhameeyo inuu noqdo waa laga haboon yahay. Mathalan waxaa jirto, waan idiin soo diri doonaa insha Allah, kitaab hadda soo bixi doona biidn bay ka mid tahay. Waxaa weeye jadwal ku saabsan ardada in ilaa iyo dhowr mustawo loo kala saaro. Waxaa ka mid ah mustawaha farbarka hal mustawo laga dhigo, mustawaha ku xigo ilaa iyo 3 jus oo kale ama shanta jus oo hore hal mustawo laga dhigo. Mustawaha markuu shanta jus ay gaaraan lagu imtixaamo, xitaa 2 bilo, 2 isbuuc, 3 isbuuc muraajaca la geliyo, kadib lagu imtixaamo, kadib maaragtay xaflad loo qabto la yidhaahdo mustawihii labaad bay dhameeyaan ardayda, mustawaha saddexaad bay u gudbayaan. Ayib, kadib mustawaha saddexaad markay u gudbaan ilaa iyo 10-ka jus ba iska dheh. Haddana mustawaha afraad ilaa iyo mathalan 15-ka jus, mustawaha shanaad ilaa iyo qur-aanka dhammaadkiisaba iska dheh. Mustawaha ugu dambeeyana arday markuu qur-aanka dhameeyo inuu galo mustawa la yidhahda alxaafid, oo ardayga ardada xufaadda keliya la geliyo oo qur-aan badan loo dhegeysto. Marka ardayga wuxuu dareemayaa kuwii uu la fadhiyey inuu ka baasay oo maaragtay meel sare uu gaaray. Alxaafid markuu dhaafana maaragtay alxaafid almutqin riwaayaadka iyo laga sii saxo hakada. Marka wax muqtarax noocaas oo kale. Hadda carruurta maxay dugsiyada u diidaan markay qaangaaraan oo qur-aanka dhameeyaan? Xumaan ay qabaan ma ahane, hadde meeshii uu isagoo yar farta ku bartay buu weli fadhiyaa, kuwo farbar ah ayaana soo ag fadhiisanayo oo ooyayo oo ciyaal ah, ma garata? Marka ma dareemayo. Hadda madaarista namuudajiga qaar aan soo booqday, carruurta qur-aanka dhamaysay hal xalqad bay u sameeyeen, alxufaad ama waxay u bixiyeen kada. Marka halkaasaa qur-aan badan loogu dhegeysanayaa. Macalinkoodii ayaga waa ay saaxiibayaan. Ciyaalka markay inta 14, 15 gaaraan waa in lala saaxiibo, oo cadaadis ma jiro, ma garatay? Carruurta yaryarna in laga dhex bixiyaa fiican. Hadduu dugsigu ka kooban yahay laba qol oo kale iyo inta ama saddex qol, qol gooni ah loo sameeyo. Ayib, qism taxfiid bacda faraaqi min khamsata, shan jus markay dhameeyaan oo kaleete. ويوزع عليهم بعض الهدايا، هدية yaryar baa la siin karaa, ولو كانت رمزية, magacyaal baa ha noqotay. ولا بأس بمنحهم يوم إجازة, hal maalin oo fasaxa markaas in la siiya ama laba maalin, takriiman, ayagoo maarata lagu karaamaynayo, calaa sabrihim, say ugu soo sabreen, fi injaazi alahdaaf, hadafka inay gaaraan. Marka waxay leeyihin maasha Allah, mustawa thani baan dhamaynay, shan jus baan gaarnay, mustawa thalith baan hadda gelaynaa. Waan idin soo diri doonaa insha Allah muqtaraxaas. Mustawa thalith baan galnay. Madarasooyinka qaar waxaan arki jiray ciyaalka markay xifdiga ku jiraan dhar gooni ay xirtaan, uniform gooni ah, markay qur-aanka dhameeyaan uniform gooni ah. Taa lafteedu waa nooc dhiirigelina. Fahada kulluhu min almuxafizaat, midaan oo dhani waxay ka mid tahay dhiirigelinada loo baahan yahay, allatii tushawiqu tulaab, taasoo ardada maaragtay jeclaysiin karta, lilqur'aani alkariim, wa tarfacu daaficiyatahum, doonistoodana kor u qaadi karto. Allah yubaarik fiikum. Halkaa ayaan maanta ay ku joojinayna biidn illahi tacala. Asal Allah tabaaraka watacaala an yataqabala mina wa an yajcalana miman yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulul albaab. وصلى اللهم على سيدنا محمد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.